Walaal, wuu diidaya. Bal waaye aynu kor yarbaxno, iisii joog. Duufaan baan siinaya. Duufaan, may maqashaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam walaal. Tobigaynu ku jirnaa waa qoomiyadda dadka gabooyaha la yidhaahdo iyo silica iyo dhibaatada ay ku hayaan shacbiga Soomaaliyeed. Dadka iyadoo Allaha koonka abuurtay uu leeyahay, Ilaaha koonka abuurtay waa laga guursan karaa, waa dad idinla siman. Innaguna anagoo Soomaaliya aan leenahay Ilaahay been buu sheegaya. Duufaanow, arrintaasi waxaad ogtahay meheeradihii xataa ay ku shaqaysanaynin, kuwii ugu dambeeyey raiislayaashii imika in lagala baxayba oo Hargeysa oo kale iyo anigu meelaha Xamar iyo niman laandheerayaalaaba intay kuraastan warwareegaysa soo iibsadeen dad u dhiibtay. Qaarkood dad baa Hargeysiyo Oromo midhan baaba loo dhiibtaa. Waa jagadii u dambaysay ku hadhay, wixii kale oo dhan gacmahooda waa laga saaray. Baktigaa xalaalo ah. Qoomiyadda ma isleedahay waa la dulmay? Maxaase lagaga bixi karaa?
Waraad baan horta kuu salaamaya akhyaarta adiga iyo inta kale ku jirtaba. Horta gabooyadu inay dulman tahay maanta cid loo sheegaya ma jirto. Qof kastaa waa og yahay oo Soomaali ahi, meel kastoo ay Soomaali joogtana way ku dulman tahay. Laakiin maxaan ka bedeli karnaa ama aad adigu ka bedeli kartaabaa meesha taalla. In la iska hadlo uno dee qofku iska sheekeeyo uno dee da Soomaalidu way iska tiraahdaa, qof kastoo hadlaya gabooyadu way dulmantay, waxaana lagu sameeyey, waa in sidan wax laga bedelaa. Laakiin hadalkan dee hadal midho dhalo oo macna sameeya ma jiro. Adigaagaa imika hadlaya, haddii lagu idhahdo inantaada sii ma siinaysid, haddii walaashaasii ma siinaysid, islaanta kale hadlaysaa ma siinayso. Waa hadal turrogu uun, dee waa tii hore layska wadi jiray uun. Hadal oo wax macno lahoo aad soo kordhinaysaa ma jirto.
Adigu maxaad dadka u xukumaysaa? Adigu taada ka hadlo, annaga maxaad noo xukumaysaa? Anu inantayda haddaan siinayo iyo haddaan siinayn, aniga damiirkayga miyaad ogtay waxa igu jira?
Waxaan ku xukumaya waan ku garanaya adiga. Waan ogay inaanad bixinayn baan ku ogay. Makadaa ma bixinaysaa inantaada, ma siinaysaa gabooye?
Maxaa ku jira hadday inantaydu hadday iminka nin gabooyaa ila timaado, qaaraan adeeru ahaynaa siiyey.
Waar ila
Hadda hadday ila timaado waan u meherinayaa, maxaa diidaya?
Waar iila timaada maaha, adigu ma siinaysaa, ma ugu dhawaaqaysaa?
Horta inan in la siiyo, dhegeyso, inanta ma siinaysaa? Xoolo ma ahe inantu ya adigaagaasaanan ku siinayn dee ha ii kaa keento. Horta taa ha diidin. Laakiin aniga hadday tayda noqoto oo inantaydii halkaa intay soo taagto tiraada aabbo i bixi, uu nin gabooyi yimaado, dee waan siinaya, waayo Ilaahay baaba yidhi bixiye. Aniga igan kula hadlaya hadda guursanaya oo diyaar u ah. Markaa dadka ha wanjaline, muranna ha noola imane. Aduu haddaad aaminsantahay waxaad aaminsantahay, dadka kale ma aaminsana. Maxaad islaanta u leedahay inantan qolka ila saaraan aad u qabsanaysaa afxumadaada? Adigu sagaajiyo, adigu dadka kale ha nagu mashquuline, adigu lafaaga ku mashquulo. Maxaa khaldan iyo sidee looga bixi karaa?
Adigu ma guursanaysaa? Adigu imika ma guursanaysaa inan gabooyaa?
Haddaan guursanaya, ma haysaa iminka? Keen.
Ha, haddaan lambarkeeda ku siinay, hadday kula soo hadlaysaa, ma guursanaysaa?
Haddaan hadda af qaraxa lama rabo dee.
Waa soo gelinaya.
Public, iyadoo public la jooga baan ku yidhi ayaanu ka hadalnay public, ummadoo dhan ina daawanayso. Miskiin baa tee, anaga dee waxba ma garaysa jaahil.
Soo diga reerkaaga caayaba, reerkaaga baad caaysaabee.
Hooyadaa reer kuwo sii degay.
Ninka xanaaq baa haya, meel kaluu kaala diriraya ninkani, meel kaluu ka dagaalamaya oy.
Dara
Meel kaluu ka dagaalamaya, dhacday ha gurtay.
Ninka kuleyl kalaa ku jira dee, wanaaggaa laga hadlayaa dhibaya, dad badan bay dhibaya wanaagu. Marka waxay
Waa yani reer wuxuu Muuse Biixi buu u dacwiyayaa buu kuleeyahay, maxaad xaqa u cadaynaysaa?
Jareerta Jareerta Ameerikaanka iyo maxay ahayd jareerta bahalkii joogta ee
Jareer baa guursanayso.
Jamaican iyo jareerta Ameerikaan. Ha, way raacaan.
Soomaaliya walaalkaay jaahil jaahil.
Kuwa gabdhihi ayagoo wada wata wada TikTok wada fadhiya, maxaa loogu diidayaa wiil Soomaaliya Islaam oo walaalkaayo kula dhaqan oo kula af oo kula midab oo kaaba qurux badan hadduu doono, kaa raganimo badan oo kaa xoog badan oo kaa caqli badan? Dadka Ilaahay ma siin.
Maya, waa inankani waa waxa weeye, isagu wuxuu ka hadlayaa Muuse, qabyaalad buu dabada ka riixaya, Muuse Biixiyo waxaanan garanayn buu dabada ka riixaya.
Munaafiq buu kuu soo qoraya.
Anagaa qadiyad ka weyn baanu ka hadlaynaa.
Munaafiq buu soo qoraya.
Ilhaan walaal, soo dhawo adigu Ilhaanay.
Haa Jaamaca walaal, waan ku salaamay haddii inanta kaleba waad mahad.
Halkaasna walaal.
Waan kugu xiran habeenimada walaal, waa fikrad fiican ee dadka horta dulmigii laga galay wata Soomaaliya degi la ahay.
Aad iyo aad wallah.
Soomaaliya oo dhan baa degila. Waxa weeye waxaa lagaga gudbi karaa inay habeen iyo maalin aan laga daalinoo sidii kililku sameeyey oo kale fagaara intii lasoo istaago laysku daro dadkan ile waxba ma qabaane. Dadkan nin kuwii diinta sheeganaya wadaadadaha waxa weeye way ka gaabsanayaan, laakiin haddii shacabka.
Inta caqliga leh oo sidaadaasoo kale baan ku wuri fikrado fiican keenaan oo la sameeyo. Markay qurbaha yimaadaan, waxaan la yaabay Soomaalida.
Way isku wada dhiibaan kulli.
Markay halka yimaadaan way isku wada dhiibaan, Jaamaco.
Haa, dhammaan gabooyay ku
Annaga wallaahi kuwa nala dega waxaa nala ku tarbideeyay waalidkayo inay guriga noogu yimaadaan, inay ciyaalkooda aan la ciyaarna. Haddaanu in yar ku khaldana wayna dili jireen waalidkayo. Adduunka waxay nala noqdeen ilmaadeeradayoo kale, ma lagu khaldami karo, ma garatay? Marka meel kasta dulmi fara badan baa lagu qabaa.
Waa gartay.
Oday baa wiilkiisii gabar qurux badan jeclaanaya, wuxuu oranaya wari ayay tahay reerkaasuu dhahaya. Odaygu wuxuu oranaya xoolahayga ma dhexlaysid oo ima dabadabaysatid oo kuma dhalin. Bal waxaas maxay tahay?
Waa ayaan daro.
Waa ayaan daro. Marka walaal, wallaahi waa fikrado fiican, waana cuqubada culimadan kale surwaalada gaagaaban oo Soomaaliya rogtayna meel kasta ay ka joogaan, wallaahi bilaahi waa kuwa cuqubada ay waxaan ku yidhi Soomaaliya ka dhaqaaqi laada.
Oo walaal, intaad aragtaa dagaal dhacayo wiilasha yarka dhalinyarada saleynayaan wadaada wacdinayo si daacada u hadlaya.
Way ka aamusayaan, cuqubo kasta way ka aamusayaan.
Kamarada lagu furay waayo.
Nin baa kaamirada furtay.
Alow.
Haddaan la furin sharci baa soo baxay, wuu damaya haddaan la furin.
Yaa.
Iska daa furta hadduu asagu rabee, maxaa kaaga?
Haddaan la furin waa lay tuurayaa.
Haye, furo xir markaas.
War hablahanba may furane, iska xidhow adeer, xidho.
Marka Jaamaco walaalo, waa run, adigu waxaa tahay nin Soomaaliya oo dhan u dhexeeya, wax badanna garanaya, macalina wanaagsan. Marka waxa weeye wixii ku caynaya ha ku cayan dhagaha, laakiin dadkaa Soomaaliyeed way dulman yihiin.
Waa yahay. Dad badan baa inaga sugaya tolow xalka uu samafalaya waa maxay? Bal hadda waxaad ila eegtaan saddexdiina shaashada saaran, dadkuna hayna dhegeysto. Arrintan markaan baaray, waqti badan ku lumiyey, waqti badan badan geliyey, kumaan lumina, waqti badan aan geliyey, weliba dadka gabooyaha ugu cadcad aan la shaqeeyey. Horta bal qolka walaalihiina qaaliga ee ku jirow iigu sheergareeya inantii Xamde Kalgacal igu sheergareeya haddaanay leif ku jirin. Xamde hasoo aynala daadayso barnaamijkan caawa. Xamde Kalgacal iyo dhalinyarada gabooye cid kastoo soo qabsan karta way u furantahay qolkayga caawa, way ka hadli karaan. Waaye intaa igu sheergareeya, baaraka Allah fiikum. Xamde igu sheergareeya, Xamde Kalgacal waa inan geesiyada.
Waata lagu cadeeyo wayaalo janna la yiri yaa
Walaalo, waaye bal haddaba bal miskiinkayga yari markaan baaray baaray baaray, waxaan soo ogaaday xaqiiqda sida wiiq qura qoomiyadda gabooye noloshoodu isku bedeli lahayd ee ay Soomaalida uga mid noqon lahaayeen. Arrintaasi maxaad isleedihiin batalow, maxay noqon kartaa? Ayaanan ka hor dhicin. Waxaan idhi oo aan soo jeediyey, fagaaraan ka soo jeediyey.
Maasha Allah.
Qaar badan baan xojeeyey, aduma guursanaysaa, aduma meelo badan baan ka yidhi diyaar baan anigu, waayo haddii aniga maanta wux ku hagaagaya qoomiyadani ku bedelmayso, diyaar baan u ahay, waayo waa dad walaalahay oo sharaf leh inaan ina guursado oo u wada ii dhasho. Laakiin keligay wax ma bedeli karaa? Saan ku bedeli karaa? Waxaan soo jeediyey, alla waa arrinkaa waa la dhibsaday, waanan ku celinayaa iminka. Aniga kow dheh, Sheekh Mustafe, Sheekh Dirir, Shibili, in sheekhii Xamar masaajidka ugu weyn lahaa ee tabliiqa ah muxuu ahaa? Ina Sheekh Cali Suufi.
Haa, Sheekh Cabdirashiid Cabdisuuf, haa.
Dhammaan sheekhyada Soomaalida ah, Sheekh Shantaygan xayraanka xataa ku daray badaraha bulshada ka qaybqayliya iyo sheekhi yaraaye, dhammaan kuwa Maraykan jooga dhammaantood waxaan idhi dhammaan sheekhyada ugu yaraan 80 sheekh iyo aniga haddaanu maalin keliya wada meherino,
Haa, guursataan caadi bay ahaan lahayd.
Aanu guursano, iska daa 80 waa badan yihiin be, 30 keliya haddaanu ku bilowniyo aniga.
Haa, wallaahi bilaahi.
Ilaahay baan ku dhaartee, ilaahay baan ku dhaartay, waxa dhici lahayd war hadduu Sheekh Mustafa guursaday, waryaale.
Haa, isdhexgal weyn baa imaan lahaa.
Isdhexgal baa imaan lahaa. Iminka Cabdi Iley oo lacaayo 100 iyo 100 qof, 100 hablood iyo 100 wiil buu isku dhisay, ajarku ilaa aakhiruu socdaa.
Haa, wallaahi wuu ka fiicin ayagoo dhan.
Marka waxaad leedahay bal fakarka culimadeennu ila waa kanoo yeeli maayaan.
Dibadda fikradda
Waxaan xataa isla gaadhay markaanu lafagurnay, waxaanu aragnay annagoo culimmadii u dhisnayoo guursanayoo oo uu Sheekh Mustafa leeyey intaan la guursan anigu nin weyna waana macaan iyo dhiikarna waan leeyahay. Sheekh Shibili oo leh wallaahi aniguna xanuunka kansarka mid kale uu leeyay, yacni qiil bay wada samaysanayaan marka.
Haa. Maya, maya, waxa weeyaan waa inay culimadu waa inay ka bilowda haddii la rabo inay ummadu hagaagto.
Culimadu waa inay u bilaabaan wax walba.
Wallaahi culimada keliya walaala maaha. Sidii Cabdi Ilay uu yeelay, haddii gobol walba laga sameeyo, fiiri Hargeysa, Burco, Lascanood, Xamar, meel kasta, gobolada Puntland, meel kasta oo Soomaali degto, haddii maalin walba 30 qof laysku daro, way isbedelaysaa noloshu.
Inantaa ma soo qabtaa goosha Mudug? Waxay tiri inan nin gabooye aniga may haysaa.
Ma ka qayb galaadee
War geesiyadaa soo qabtay, alla fariidaas soo qabso, goosha Mudug ay soo qabso. Eeg, muhiimaddu maaha, eeg, waqti weeg, waxna walaal waa waxaynaan helayn, waxna waa waxaynu helayno. Haddaan idhaahno gobolladoo dhan ha laga sameeyo, walaal looma taag helayo. Laakiin matalan innagu dadkan waynu dulminay oo aan dulmine kitaabkii Ilaahay ee xalaaleeyey inay hablaheenna guursan karaan, innaguna aynu guursan karno, iyo Ilaahayba waxaynu yidhi been bay labadiiba sheegayaan. Haddaba maadaama halkay sartu ka quruntay ay tahay culimaa udiinkeennii oo aan salaad kastoo jimco ah soo bandhigayn oo dhasbiin ka dhigay, hadduu ninkaasi uu sheego iminka sheekhyada waaweyn hadday mid ka midi sheegaan, Sheekh Maxamed Aadan oo kale, hadduu masaajidka ugu weyn Hargeysuu tusiyo afarta dabaqa, hadduu yidhahdo gabooyaha laga guursado, waxaa laga yaabaa mid inuu mabarka ka kacu yidhahdo Sheekh Maxamed Aadan oo nin landheero Nuux Ismaaciil atee, waryaa adigu horta inanta koowaad anaa ku siiye guurso, wadna gariir buu ka qabaa, ma sheeg ma odhanayo. Waayo haddana wuxuu leeyahay Allaha laga boqo 24-ka saacadood. Sheekhaasoo qura maaha, sheekhyada Soomaalida oo dhan baa xanuunkaa qaba oo diintiina ku quraabanaya oo le Allaha laga boqo oo been ka sheegaya, kitaabkii Ilaahay wuxuu sheegay sunnadii rasuulkana daboolaya. Marka haddaynaan run isu sheegin waxa maagaagayaan.
Subxaan Allah.
Bal iska daa, at least car ha la helo 10 wadaad iyo aniga uu Sheekh Mustafiya Dirirkow ka yahay iyo Sheekh Maxamed Aadankaasi iyo gobollada dhexe laga soo ururiyo, Shibili ku jiro, waaweynkaa ina Sheekh Cali Suufi nagu jiro, carbal 10 wadaad iyo anigu aan bilowno oo keliya, wallaahi tusmac
Maya, waa in shir loo qabtaa, fagaaro waa in loogu yeeraa, shir loo qabtaa.
Taliya, ma ku darsadaa waxdee?
Ah, bal soo dhowow adigu.
Horta ma guur un baynu raadinaynaa mise horumar oo dhan ba arrinku?
Dee horumar oo dhan.
Horumar maxaad ka hadliba? Horta muftaaxiiba, muftaaxii nolosha ay ku soo gelayeenba inaad horumar u samayso waxaa ka horreeya inaad qofkan ogolaato inuu kula siman yahay. Iminka aniga ninka cadaanka wuxuu leeyahay waynu simanahay, iska ilow forgod diinteeda kiristankaan haysto, laakiin walaalo ayaynu nahay, waynu simanahay.
Noolaado haa.
Waa ninkii cadaankiibaa igu leh ee waddamadaa iskale ee Ilaahay waxaasoo dhula siiyey, uu Aasiya siiyey, uu Afrika siiyey, uu Maraykan siiyey, uu siiyey Australia, shanta qaaradoodba waa dadka ugu badan. Haddana anigu igu leeyahay Soomaaliya oo Islaama, walaalaynu noo waynu simanay, walaalo isku xaquuqna waa nahay. We are brothers together.
Macallin, adaa ku watee, haddii aan ku dhawo ma ka bilownaa inaynu dhul iyo deegaan ay leeyihiin siino, xuquuqda kale ka bilow. Guurku waa meesha ugu dambeeya, mid laa xorriyadda ha ka qaadin, iyagaabaan ku rabin hadday doonaane.
Ah, walaalow, iminka waxa weeye waxaad ka dhigan tahay ninkii ninbaa nin dawarsanayaa soo hormaray, markaasaa ninbaa yidhi "Nin ninkan dawarsanaya talow 10 halaadoo geela ma siiya?" Mid baa markaa fadhiyo, markaasuu yidhi waa nimayow 10-kan halaad ninkan iska sheegay, dee anigu gambarruna ma bixiya. War horta inaynu dhul siino noloshaba waa loo quuri waaye. Wasiir looma ogola oo xildhibaan looma ogola oo xataa xafiis haddii loo dhiibo waa laga qashaafay calimada xafiisku inuu urayo oo kaarboon iyo balaayo xafiiska iyo dixigelayo. Marka inaad beera siiso iyo inaad dhul siiso waxaa ka horreeya in horta inaad simantiin aad tusto. Halka qura ee dadkaa lagu soo dhaweyn karaa ee lagu cusuriyey waxa weeye waa diinta, xaggii diinta, waana in xagga diinta dadka laga maraa halka ay dadku u soo joogsan karaan. Soomaalidu diinta gaar bay ka haysaa, marka halka qura ay u soo joogsan karaa waa diinta. Anigu taladaas waan rogrogay, dad badan baan la tashaday, dad waaweyn, aqoon-yahan, cid walba gabooyaha gudihiisaan la tashaday. Waa ta ugu dhow ee ay wax ku fashamayaan. Taana ma heli karno, waayo wadaad yeelayaa ma jiro inuu inantiisa nin gabooyaa siiyo ama uu isagu inan gabooyaa guursado. Kitaab kastuu sito, si kastuu leeyahay Allaha looga boqo, waa beenaynayaa kitaabka Ilaahay, mana ogola inuu qoyskiisa reer
Inay gubayaanba markuu gabdhihii guursadeen soo tan la gubayo, la dilayo, la bacsanayo, waa run.
Marka xal adigu guurkaad u aragtaa inuu
Marka xalku wuxuu ku jiraa inay culimadu ku bilowdo, waa runtii wiilka marka la leeyahay.
Culimadu inay guursato, waayo hadduu macno samaynayo Cabdi Ilaahay baa boqol iyo boqol isu geeyey. Qaar badan baa kala yaacay, qaarna way isqabaan, laakiin awood lama hayo lagu buquujiyo dadkan.
Dad
Lacagna lama siin karo. Bal horta qofkani walaalkaay inuu noloshii daaqad ka soo galo oo uu fahmo uun bal at least inaad simantiin, siduu ku heli karaa ka hor intaanad dhul siin?
Waa wax fiican, waa garta. Anigu laakiin aragti kalaan qabaayo, waxaan u arkaa haddaad tiraa gabdhaha la iska guursado inaad hadda sii khasbayso oo xorriyaddii mar kale kasii qaadayso.
Seen uga qaadnay?
Waxaan u arkaa yani haddaad tiraa gabadhii baan iska guursanaya ama nin iskaga darayaa, waa liidnimo kale aan u arkaa. Markaan dhankayga ku eega, ninba weji buu ka eegaa moogta. Laakiin waa laga yaabaa adna dhankaaga inay positive kala tahay, laakiin anu waxaan isla horumarka kala ku
Anigu iminka haddaan saddex laba guursado gabooyaha, iminka hablood oo gabooyaha guursada hadda, waa maxay macnahaa samaynaya? It's not big deal.
Arkaa inay Arkaa laba
It's not big deal. Waxaa la leeyahay samafale Macalin Saalax gabooyuu ka guursaday, carruurtiisibuu gabooye walaal kala dhigay, saas ma igu dacaydanaya. Laakiin wax change maan samayn oo wax maan bedelin. Barack Obama markuu Maraykan qabsanayay hal kelmaduu ku qabsaday: "We need change." Isbedel baan u baahanay. Caddaankii waa u riyaaqeen. War waa runtii baa layidhi, ninkan madoowe mar hadduu leeyahay isbedel baan u baahanay. Waa inaad dunida wax ku soo kordhisaa. Anigu ma bedeli karo keligay, laakiin waxaan arkay Soomaalidu inay diinta gaar ka hayso, waxa quray u tanaasulaan ee ay maqli karaanna ay diinta tahay. Culimadeennu wacyigelin hadday masaajidada ka bilaabaan oo 30 iska daayo 10 nin oo ugu caansan ay iminka guursadaan gabooye, ina hablo gabooyaha guursadaan, way isbedelaysaa noloshu, waana lagu soo hiranaya. Waayo dee diintii baaba ogolba. Waa inagaa inagu leh, inagoo og inuu Ilaahay hablahooda inoo xalaaleeyey oo raggooda hablaheenna Alla u xalaaleeyey, uu walaalkeen yahay laxma wadama, aynu leenay bakti buu cunay, waa gabooye, Ilaahayna been buu sheegaya. Ila markaad ayadii Ilaahay beenayso, kitaabkii Ilaahay beenayso iyo wixii Qur-aanka ku hadlayay, waa kalaamkii Ilaahay baad beenaysa.
Dee Jaamaca Gabilay ka soo bilaab, anna xaggii Laascaanood yaan ku noqonaya, waa soo bilaabaya hawsha. Ma galnaa dee mise waa hadalnaa?
Oo heedha, Soomaalida markaa la kala eego xagga cunsurinimada, aan Soomaali sii kala saaro, Soomaalidu waabay naga wanaagsan yihiin. Horta reer Laascaanood iyagu waa iska Isaaq jimco dhashay weeyaanoo Isaaqay.
Wallaahi ee sharaf bay ku joogaan. Wallaahi aad baan u cisaynaa walaalow. Ma la maago hadday gabadh laga guursado, ma la maago. Reerka keliya waxa weeye xilna waxa weeye aad baan u citiraanaa.
Maya, maya, ka bilow Puntland ilaa iyo Banaadir soco, khaasatan Majeerteenka reerka la yidhaahdo iyo Hawiyaha reerka la yidhaahdo.
Iyaguna aad bay u citiraamaan.
Labadaasiba akhlaaqiyan iyo diiniyan Soomaalida kale way uga horeeyaan oo way qiimeeyaan.
Walaynaga maxay aad leedahay?
Aad bay u qiimeeyaan. Ina Ciise Bootaan baaba halkaa Yamayska ku dhalatay oo aabaheedu ka talin jiray dhulkaasi, oo gabooyuhu waa la qiimeeyaa, xataa way kala guursadaan. Hawiyana waxa waa yidhahdaaba waaba gargaarta Hawiyey korayaanba, oo wallaahi adiga arkay waxay xafladood
Jaamaco walaal, soo kuwii berigii dhaweyd inanka gaariga ku gubayay markay wiilka yar iyo gabadha yar isjeclaadeen.
Dee horta nation dhan walaala i dhegeyso.
Haa, qoys buu ahaa, haa.
Waa laga helayaa hal qof oo bilaa idin ah.
Sax.
Laakiin markaad walaal eegto Soomaali gudaheeda haddaad eegto,
Puntland ilaa iyo goboladaa ka bilow, Lascaanood ilaa Puntland ilaa xaggaa way roob.
Maya, maya, aad anigu intaa idima duuseye, laakiin dayla waan sheegaa garaadada arrinkoodii. Garaadadanow Isaaqan bay biyo la cabeeno ama Hor Jeclo iyo Garxajis iyo imtixaan bay isdhaleen. Qabkani wuu ku wada jiraa Isaaqan iyo horta intan iyo intan, xataa Samaroontan aad arkaysa iyo Ciisaha, Ciisuhu way soo dhoweeyaan nimanka la yidhahda Hawiye. Hawiyena looguma gobollada dhexe. Iyaguna waxaan kaloona aad u ammaanayaa meesha la yidhaha Bay iyo Bakool, iyaguna dadka aad bay u qiimeeyaan, iyo Jareertu nimankaasina aad bay u qiimeeyaan. Kismaayo ma hubo, anigu waxba ka sheegi maayo xaggaa, ma garanayo, laakiin intii aan ku dhex jiray munaaqashaadka dadka qowmiyadda Gabooye, gobolladaas aad baan u soo saaray. Waa laga yaabaa Laascaanood inay jiraan oo la kala guursado. Haddaba imika Isaaqa gudihiisa qaar baa ay ka guur, haddayse ka guursadaan dhibtu waa maxay? Hayaay, sidii Barkhad Batuun loo eriyaya la eriyaya laamiyada, qabtaay, celiyaay. Marka cunsuriyad, marka la yaa cunsuriyaddu halkay taallaa Soomaalida?
Lascaanood anaaba markhaanti kaaga ah in hadday ka guursadaan wiilka lagu shumiro, anaaba kule odayaal baa yiri wiilashoodii ku yiri xoolahaygama dhexlaysid, laakiin ictiraamka kaleba aad loogu dheeryahay. Laakiin guur ma ay ogola, ila runtu Ilaahay ba inaad taqaanaa ma ka guursanayaan.
Macallin, arrinkaa waa ka waxaynu ka gelaynaa, waynu dadaalaynaa, dee la ficil baa loo baahan yahay.
Waxay oranayaan wiilka hadduu gabadha gabooyaha guursada, aabihii waa ka dhaaranaya.
Ma bilaabaysaa macallin, ma ka aragnaa?
Hadduu gabar gabooyaha ay wiil caadi Soomaalida kale guursato, waxaa la oranaya waryaha haddee reerkiinibaad magacdi. Waxaan ku iri waa arrin aada xun, ma guursadaan.
Bal sukan baa isaaqa soo qabta kan libaaxay ugu qorantay. Ma dhowr jeerna waan soo qabtaa oo iska. Waar tobiga ma la socotaa, libaaxow?
Dhaqaalaha waxa soo geliya waxa baxaya bulshada soo maraan.
Halow, bal codkaaga kor qaad, laguma maqleen.
Iyadoo naagta guursato shaqayso.
Halow.
Telefoon buu ku hadlayaa fila.
Ka baxa qabyaalad.
Halow.
Soomaaliya.
In 300 meters, turn left. Then turn left.
Hayaay, ten left baaba laleeyahay. Ma tagsiilaa talow? Qof buu sidaabe. Ten left iyo ten right baan maqlayaa. Waayahay, xaaladdu SOS bay maraysaa. Qoomiyadii Gabooye qof ka mid yahay xataa ilaa hadda qolkayga muu soo qabsan. Waa maxay sababta? Maxaa idiin diiday? Arrinkiinni baa lagu jiraay.
Inay kula soo xiriiraan weeye iyagu oo.
Dee falowdana waa laga xaasidoo kun may gaadhsiin midhaa.
Wallaahi bilaahi, waa dadkeena, waa Ilaahay oo Rabbi oo ummadda xaqa tusi. Waa la dulmay.
Ilaa ummadda xaqa tus, ilaa ummadda Soomaaliyeed. Bal qofaan walaalay wax Alla abuurtay uu kaga duwan yahay jirin.
Kala kicis.
Ah, wallaahi.
Inankuna maxay soo qortay? Kala kicisa video. Hee, maxay tiri? Hadda America joogto.
Qiimo badan bay tiri, waa dad qiimo badan Gabooye.
Video call kala kicisa aan hayaa miyay leedahay?
Ah, arrinkaa waa aragnaa, laakiin ha akhriin, ha u akhriin, ha u akhriin.
Maya, inantu ma TV bay haysataa miyaa? Soo qabso walaal, kala kicis, kala kiciso. Alla niyo, maxaa magacii lala baxay meeshan? Soo qabso.
Saqajaan, luqad saqajaan weeye.
Bal waaye ninkan oo isna TV le iyo dad badan oo TV abaa meesha qolkayga soo gala oo wada TV miidhana, laakiin waan jaanis uma helo aan ku soo qabto. Maxaa TV ku jiraad moysa imika meesha? TV-yadu maxay iga soo doonaan?
Maxaa uga jeedaa?
Nimankan TV-yada ku shaqaysta dee, TV-yaasha, niman wariyaala badan baa iska soo qabsada qolkayga.
Ah, Wariyayaal dee soo qaqaba, ragga loo baahan yahay weeye oo dee adduunka wax ka arkay. Dadka wax duuba, wariyayaasha iyo wax duuduuba, wax badan bay ogyihiin.
Midda kale, intay googooyaan unbaad meelaha iska daawanaysaa un adigoo codkaaga iyo meel walba yaallun baad arkaysaa. Salaamaad min kulli aafaad. Waan yaabay, intay duubaan unbay haddana dhigayaan baraha bulshada. Waaba yaabayba beri. Waayahay, Xamda, Xamde Kalgacal miyaa talow? Dee qofka aynu soo qabsaday.
Kuma duubayaan, Jaamaco.
Waar inantaa Xamdi ma Xamdaa? Xamde Kalgacal miyaa talow? War Xamde ma laygu sheergareeyay caawa barnaamijkan?
Kalgacal kuma qorna iyada, kalgacala ugu qoran.
Iyada kalgacal baa ugu qoran.
May walaal, waxa weeye sababfalow horta, maasha Allah, ilaah khayr ha ku siiyo. Horta wallaahi aad Soomaalida way yar tahay, waa fara ku tiris nin adigoo kale aad bay u yaryihiin, laakiin insha Allah ilaah waxaan ka baryaynaa adigoo kale inuu noo kaabadiyo. Xaqa ka hadla. Waxaan adduun weeye, waa laga tegayaa, waxba rajo male. Qofku inta uu nool yahay carabkiisa iyo maskaxdiisa iyo caqligiisa inuu ka ilaaliyo waxa xun oo asaga wixii asaga dhaawaca muslimkana dhaawacayo qof kastoo lamida. Qofku inuu u ogolaado qofka walaalkiisa wanaag, qofku inuu qiimo siiyo walaalkii, qofku inuu u ogolaado inuu noolaado oo sida asagu sharafta uu rabo oo u siiyo, taasaa muhiima. Marka waa yar tahay qof cadaalad ka hadla maanta, waa dad aad iyo aad iyo aad fara ku tirisa. Sababtuna waxa weeye dadkii wanaagsanaabaa dhammaaday maan isiriyo lama garanayo. Wallaahi markaan anigu ku arko adiga dhowr wiil oo kalaa saasa, laba wiil miyaan saddex kalaan aan arkaa, waa idiin duceeyaa, maasha Allah, waan idinku farxaa. Sababta waxa weeyaan adduun wey, waxaan waa laga tegaya. War maanta xoolaha haddaad leedahay waad ka soconaysaa, haddaad maxay tacruur badan leedahay waad ka soconaysaa, guryaha la dhisaya waxaan waa laga tegayaa. Keliya waxa kaa horeeya qowlkaaga iyo wixii Ilaahay aad kula xidhiidhiya, qowl wanaagsan oo aad tiri ama qof walaalkay aad wanaag ugu hiilisay ama xaqa Ilaahay aad gudatay. Marka adduunkiio sidaasaba waa aamin jirinba in dulmi iyo dhibaato iyo hargaamo laysku wado oo dadkii maxaa yeeto la baabi'iyo oo waxaan kuu qalmin oo aadan ku farxayn qof walaalkay aad maalin walba ka dul sheegtid oo aad meel walba cay iyo aflagaade iyo qalbi xumo aad la wareegtid, waa wax aada u foolxumo ah. Waxyaalahaasoo kalena waxa weeye waxyaalaha dadka maaragtay aad iyo aad cadaab ay ku mudan karaan weeye. Sababtoo waxaa jira dembi yar iyo dembi weyn baa jira. Marka Ilaahay ha naga dhigo kuwa maaragtay xaqa ka hadla oo ka run sheega.
Allah Ciise.
Qabyaaladan iyo waxana wayna waashay iyo calamadan la samaystay iyo gobol gobolladana Waana waalin Soomaalina waa baabi'iyeen. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala Soomaalina inuu mideeyo meel ay joogaanba quluubtooda iyo qalbigooda. Inta xunna Ilaahay inuu qalbigooda xumaanta ka tirtiro.
Aamiin walaal, aamiin, allahuma aamiin.
soo hadeeyo. Marka walaalo, wax wanaagsan baad ka hadashaa. Nin sharaf lahaa tahay, nin waxaa tahay aan qabiil lahayn, nin waxaa tahay meel walba maanta Soomaali joogto u hadla oo dadka dulman u hadla oo xaqa ka hadla. Inaadan macaano, Ilaahay khayr badan ha ku siiyo. Waa ku ducaynaynaa annaguna, waana kugu garab siinaynaa. Wallaahi qabiil waxba ma tarayo. Maanta oo dhan haddaan qabiilka iyo jifadan u dhashay aan ammaanayo oo halkaa la taaganayo oo u faanayo oo u hiilinayo, natin waxa iga maanta iga raacaya ma jirto. Anigoo idhaahdo war dembiga iska daaya oo Ilaahay ka baqa oo gardarada iska daaya baa waxa weeyaan baddaasay bedelaysaa hadalkaas. Waxa weeye wanaag intuu ka qabo. Laakiin haddaan gardarro ugu hiliyo oo meel walba qabiil la taaganahay oo faan la taaganahay oo been la taaganahay, wax ay taraysaa ma jirto. Marka xaqa Allahna fahansiiyo, Qur-aanka iyo diintana intaa la baranayo nala barana, Ilaahay ha naga dhigo kuwa maaragtay wax u tarayo uu iimaankooda iyo caqligoodaba u saa'idiyo.
Allah yacisak, Allah yacisak.
Waa kusoo dhaweynayaa walaalo, waa kusoo qaqabsan doonaa insha Allah.
Ilaahay ha ku barakeeyo adiguna. Waaye, waxaan doonayaa inaan halkan aan ka salaamo inanaan awowahay tuluma reer Taleexba Taleexdiiba inantaa Qaali Axmed awow waan kaa qaaday, Allah ku barakeeyo awow. Waayahay, Libaax ninka la yidhaahda ayaa soo fulay. War Libaaxow, dee taxi baad wadaa malaa?
Inaadeer, waan ku salaamayaa. Arrin wanaagsan weeye. Horta reerkaa Gabooyuhu waa dulman yahay, dulmigana in laga saaraa wanaagsan. Dadkuna dee say u kala reer magaansan yihiin baa wax loo kala saaraa ama ay u kala aqoon badan yihiin. Kaliga waaye academically sida loo kala category sarreeyo. Marka Soomaali haddaynu nahay waynu isdulminay, waynu dulmanahay, inana waynu isa sii dulminay, waynu isku joogsanay, dabeedna xagga rabaa laynagaga joogsanay. Marka waa fiican.
Ma isleedahay dulmigan maanta Soomaali kala wada gooyey ee ay gobol walba reer reer uu qaatay, waxaa sabab u ah dulmiga laga galay shacabka Gabooye, dulmigii laga galay karaahidiisii bayna wada haysatay?
Inadeerow, horta waa qayb ilaah anu ma garanaya, laakiin Gabooye waa laga saari karaa dulmiga. Reeraha dadka xoogga leh aqoonta leh hadday horseedaan, sida reerkaad ka soo jeeda awalka Majeerteenka oo kale oo aqoon leh, Abgaal oo kale oo aqoon leh, hadday ruruujiyaan rug waay dadkale waa reer baadiye. Dadka caasimaha dega aqoonta leh beeralayda ah. Dadku waa saddex qaybood: xoolo dhaqato, shaqaale iyo beeraley. Marka dadka xoolo dhaqatadii waxba ma saari karaan oo telefoonka istaan ma qori karaan. Dadka shaqaalaha noqdee beeralayda ah baa dadka ka saari kara dulmiga. Waa saddexdaa qaybood dadku. Marka dadka xoola dhaqatadii waa xoola dhaqato oo iyagu dhaqan ahaan qaab kalay ku socdaan.
Air Power, inantaa Air Power ugu qoran tahay ee halkan ka caytamaysa waan soo qabanaya. Soo qabsa Air Poweray, soo fuul, waan ku soo qabanaya, waan kugu soo dhaweynaya qolkayga anoo ixtiraam ku haya. Meelahaasunbaad kolba iga caydaa, waan kugu soo dhaweynaya. Inan baa tahay, hablahana waan u doodaa, qolkayga waan kugu soo dhaweynaya, soo dhawow. Libaaxow, si kale haddaynu u dhigno qoomiyadda Gabooyeynu ku noqonaynaa. Waxayla joogay daraato nin inan Gabooya hadda Hargeysa ka soo noqday. Waa reer London. Wuxuu igu yidhi makhaayad baanu gallay. Wuxuu yidhi maya, inama igu yidhi aan markaa adeero ayuu ii yimi baa yidhi warniyo iyagu waxbay i tusayeen buu yidhi. Waxay dhahaan warniyo aynu makhaayadda kubaayadaha aynu ka soo jijibinay inamariya. Markaasaa makhaayadii baanu gallay, lix baanu nahay nin. Shaahi baanu dalbanay. Shaahi markaanu dalbanay ayaa shaah keliyaanu ka dalbanay makhaayadii. Shaahi markaanu cabnay ayaa markaanu sii baxaynay lacagtaanu bixinay ayaa mid kuwii shaaha dhigdhigayaya ayaa isagoo dhegta noogu qabanayaba oo aan anagoo lacagtii un saa bixinoo dhaqaaqayna ayuu yidhi waryaa, war dee nimankaad wax ka iibsay waa midgihii al mabaanu ka dhaqaaqinba maqalkii. War nacalaa boodkuyaalka maxaa inoo keenay buu mid kaloo halkaa kuwa shaaha shubay yidhi. Nacalaa boodo intuu ka soo booday miiskii yaraa ayuu toba lixdii koobay shaaha ku cabeen, lixdiiba wuu jibiyey bagagac.
Halkay ka dhacdayna?
Waa Hargeysa weeyaan.
Annaga xaggeega Burco waxaas kama dhacdee, Burco iyo anu.
Okay, waxaan ka sheekeeyoo kale inuu jiray bas Hargeysa saasoo kale ah gabooyuu lahaayeenoo marka dee kuwa kale la buuxiyo oo kuwa kale hadda waa la barwan isagu, kuwa kale waar baska fuula, waar baska fuula, waar Ilaahay ka baqa, wadaada aqramada ruuxi jiro, kuwa kalun baa ka daba dhaqaaqi jiro. Waxaasoo dul waxaa dheer in iminka lagu qabsadayba raysliiba lagu qabsaday iyo kuraastan yaree warwareegaysa niman laandheer.